بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إن bismillaah, waxaa mahadla Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa, caafimaadkana siiyey, cimri dheerkana siiyey, cibaadada subanna siiyey. Waxaa mahad iska lehay ummadda Soomaaliyeed, waalidiintiina dhalay, walaashay Raxma Alloora, Luul Xaaji Bare, halkaasaan ka salaamayaa, Suleeqa Habar Maca, halkaasaan kaa salaamaya, dhammaan walaashay Hindi Xaaji Axmed, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hal hal ma idin salaami karo. Waxaan wadaa information aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Waa ayaan darro cunuga adigu dhashay intaa informationka yar aan soo qor inaa xabsiga ugu tagtid oo aad dishid ama aad u hanjabtid. Warkiioo buuxaan idin hayaa, ilaa aa kasoo badanaysiin baan idin sugaya. Waxaan live ka ahay Facebookaygan live ka ahay, insha Allah. Dadka reer YouTube-na aad baan idin salaamaya, waa idin salaamayaa. Macluumaadka dhan waa soo daadina, waa soo hurgufa, maqli jirteen, waa soo hurgufayaa. Ree waa beriga waxay akhwaane, iska soo hurguf, iska soo hurguf. Cabdiweli waa ku salaamay, dhammaantiin soo dhawaada. Informationka step by step. Naagta Deeqa maa la dhahaa magaceed? Sug, Deeqa Maxamed Faarax oo Mareexaanka ah oo reer Siyaad Xuseen ah, eedo aday kaa shidanta iyo kuwa lamidka ah idinka inka shidan yihiin. Anigu ma baqada, Ilaahay baan ka baqadaa. Ilmaha aa silcinaysaana idinka inka shidan tahay, idinka inka shidan tahay, guryihiina ka shidan tahay. Halkaasaan sawirada wiilkaaga ku haya asoo silacsan, halkaasaan ku haya asoo xabsi ku jira. Wax dhan waa soo wada daadina, halkaasaan wada keenaa. Ma fahanteen? Caawaa lays baranaya, laysma yaqaan, laakiin si fiicana laysku baranaya. Naagta intaan saaka qoraalka aan soo qoray baf i taf tiraahda, wiilka xabsiga ugu tagtay oo dil rabtay, maya, maxaa ku harsan? Maxaa ku harsan? Codkiisa halkaasaan ku haya asoo ile hooyaday ma aha, hooyaday ma aha, waa ree aabahay ma aha, ree hooy, ree abtigay ma aha, waa muxuu dhahaa, ree abtigay ma aha, waa reer hooyaday. Kalsan Cali waa ku salaamay, dhammaantiin soo dhawaada. Reer aabahay waaye, reer hooyaday ma aha. Waxaa ka keena ilmaha Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed. Ma lay maqla? Soomaali Maxamed mi maqashiin? Haddaan la maqlaha isoo qor. Waa idin salaamay. Caawa la kala baxaya, caawa kala bax kitaabka ku yaal, halkaasaa lagu kala baxaya. Wax badanaan wax xeyriyey, wax badanaan aamusnaa, wax badan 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 ayaan islahaa. Hanoy, waxaa xalin karta xalay. Baraha bulshada wax badan ha keenin. Ummadda Soomaaliyeed ceebahooda kala astur, ummadda Soomaaliyeed ceebahooda kala astur, ummadda Soomaaliyeed waxooda kala qari. Caaw wax aan qarinay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Halkaasay ku wada jiran, waa soo fatashaya, mooja moojaan u keenayaa, mooja mooja soo bata, markaasaan wada hadlaynaa. Waa dhammaatay. Xaawa soo dhawow, dhammaantiin soo dadka daadama kasoo galay. Waa dhammaatay, waa dhammaatay, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Cabdiweli, wax badanaa wax xeeriyey. Xaawi Canabay soo dhawo xabiibtii. Wax badanaa wax la xeeriyey, islaamnimo u fiiriyey, qabiilkiina xitaa in ku raadiyey. Waa dhammaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Saddexda isin baan ku hormarayaa caawa hortiina. Qabiil dambe aan raadinayana ma jirto. Naagtii cunugeeda dulmi ka gasha ma aho, direct to the police, police station baan aqaanaa aniga iyo sharciga wadamada ka jiraan. Haddaad Soomaali sharci uusan ka jirin oo cunuga aad ku gumaysanaysa, eedda aday kaa shidan tahay, baathaad degan tahay, adareskaaga waa seven, adareskaaga halkaasuu ka buuxaa. Wiilkaagana waxaa hayaa dhalashadiisa, baasiboorkiisa, baasiboorkaaga xitaa waa hayaa. Wax la qariya waa dhammaatay. Wax walbana saasaan booliiskii social serviceka ugu dhiibaya. Adayna kaa shidan tahay, Deeqo. Wanaag waa diidan maho, ani wanaagaan aqaana, islaamnimaa aqaanaa, islaamnimo wadaag waxa diidan, anigu sharcigaan aqaana iyo booliis iyo nidaam. Ma fahanteen? Waxba ha cabaadina. Ma fahanteen? Dadka meelaha ka cabaadayana sida lo-da, anigu no, beenta ma aha. Kalsan Soomaali iska celisay wax ku leeyihiin.
Soomaali iska celisa wax ku leedihiin. Wanaagna waan aqaanaa, naxariisna waa aqaanaa. Qof iga naxariis badanoo Soomaali inaysan ku jirin waad ogtihiin. Qof Soomaali iga jecelna waa ogtihiin inaysan ku jirin. Qof Soomaali dhibaatadeeda gubaysana uga horreeya anaa number one ah. Saana waa aqaanaa, saana waa aqaanaa. Mooryaan haddaan lahaana waan aqaanaa. Mooryaan haddaan ahay aniga ah. Mooryaanta Soomaaliyeed maqli jirteen? Mooryaan hadduu jira, number one is me when it come to the kids. Ha, idinka mooryaan waxaa u taqaan dadka inaa qalqaltaan. Aniga am human being rights, human being right baan u dagaaltamaya. Caruurta Soomaali, they have somebody to speak with them. Haddaa ka wada aamustaan, anaa u hadlaya caruurta Soomaaliyeed. Wax aa iga qaadi kartiinna ma jirto. Waashta ama iska daaya, waa la kala baxa caawa. Intaa kasoo badanaysiin baan sugayaa, ii suga. Wax badanaan wax xeyriyey, wax badanaan wax wanaajiyey, wax badanaan aamusay, wax badan wallaahi oo bilah intaan haay. Madanuur, soo dhawo, waa ku salaam walaalkay Maxamed London Bridge. Anaa idin tusiinaya caruurtiini. Idinka haddaadan kala cararin, naagma ihi. You will see. Igu hadlay Faadumo, horyaa loo soconaa. Eeyada doofaarada ilmaha xabsiyaha ku jirana halkaasay ka shidanta, halkaasay ka shidan tahay. You will see. Nihaal, thank you. Dadka intaad dulmisaan oo aa silcisaan oo aa rafaadisaan oo aa gubtaan baa rabta ilain ka aamus. Soomaali baa la joogaa. Markaa ilmo inaad silcinaysid, xabsiyaha ku silcinaysid, oo adigana Australia aad baashaalaysid, nayaa eedo. Markaas aadna waxaa rabtaa barkanta inaad dheeraysatid. Waa adiga cawad waa qutaga weyse. Aamiya Allah raxiimo. Ma fahanteen? Adna Australia Perth ii joogtaa. Madanuur, thank you. I know I'm number one. Warkiga kooban oo koomba ku jira naagtaas informationkeed one by one baan aan u sheega hadda hadlayaa. Waa soo badatan, jazaak Allah khayr. Horta wiilka informationkiisa inkaga dhacaa. Wiilkan waxaa la dhahaa, magaciisa muhiim ah inaan sheego. Agekiisa is sug, sanadku dhashto waaba kanba ii suga. Sug. Qofka 93-ga markuu dhashtay ii sheega. 93-ga markuu dhashtay meeqaasan uu jira? Soo xisaabay. Anigu xisaab ma aqaana, damiin baa ahay. Ma 24 sano muu jiraa mise 23 sano meelahaas? Anigu damiina ahay. Ahey, xisaabta Soomaalida aniga jaamacada mathematica ku fiican ahay. Warkaysi idinkaa idin deeqaata. Wax yar ii suga, wax yar ii suga. Dadka isbitaalada laga soo daayay, they are not welcome here. 24 years uu jira. Dadka 27 ii soo qoray, 26. Idinkaaba 93-ga. Wuxuu dhashtay, sugaan fiiriyo sanadkee. Ya, 93-guu dhashtay. Bishii iska daa, bisha muhiima aha. Anyway, he was born in 1993. Okay, ninkan waa Australian citizen. Waxyaalo waxaa jira oo inta aan ka sheegi kara iyo waxyaalo waxaa jira aan sheegi karin because of the shaqadayda iyo waxayga. Waxaa jira shaqadayda ii fasaxaysa inaan ka hadla iyo wax shaqadayda aan ii fasaxi karin. You have to understand, okay? And maamada la dhahaayo Deeqo Maxamed Faarax oo Mareexaanka ah oo reesiyaad ah oo Perth degan waa kula soo hadlay. You didn't pick up my phone. Fariinaa kuu soo diray. You didn't answer my phone. He's 20, 27 years. Wiilkaaga almost 8 ama 9 years ago ayaa kasoo waday Australia. Thank you, queenay. Si fiican sheekada u dhegeysto. Amiir, waa ku salaam walaalkay macaan, soo dhawaa. Almost 8, 9 years kasoo waday, ii sheeg, Aad ka soo waday Australia, Cabud Waaqaad keentay. Adi wiilkaaga wuxuu igu dhahay hooyaday aabahay waa iska dhal, waxaan ahay Mareexaana yihiin. Mareexaan waxay ka yihiin reer Siyaad Xuseen mise Xuseen Siyaad, haddaan khaldamay raalli noqdan, qabiiladiina ma aqaano. Ma fahantay? Qabiiladiina anigu ma kala garanayo. Haddaan isdawmarina iga raali noqda. Qabiil dhanna ma xumo. Mareexaan anaa ah oo nasab ah, dad boqol aan ka aqaanaa Mareexaan oo nasab oo wanaagsan. Qabiilka waxaan u sheegaana there's a reason. Dadka kaba la-aanta socda, horta waxaan rabaa inaan u sheega dadka kaba la-aanta socda. Haa, ilmihii Mareexaanay usoo dhigatay, ilmihii Mareexaanay usoo dhigatay. Ilmaha anigu adiga qabiil ku fikira, ilmaha anina ani dhalaa aaminsanahay inay Soomaali yihiin baan aaminsan, dhiiggayga dhacaankayga inay yihiin aaminsanahay. Qabiil haddaa la dhahan igama xigtid Mareexaan, naag Mareexaana ahay. Cid maanta kitaab igaga dhaaran karto Mareexaana kaxaankan waxaa ku jira dad dhayman ah oo gob informationkasaan kusoo helaa. Tolkayga Cabud Waaq ii degan, wiilkii aan soo saaray Ohio Columbus aan kusoo saaray, saan kusoo saaray. War ma u haysiin dadka meelaha ka caclaynaya oo leh booliis safaarad bisay wacday? I'm sorry, ha haysta. Dadka qaar maba loo jawaabo. Waxaa ii soo haray dadka meelaha mataga ka matagaaya. Ha, ilmo Mareexaan, Mareexaan keesaa dhigatay. Nayaa i dhegaysa, nin yahow i dhegaysa, hal jawaab baan ku siinaya. Adiga Mareexaan igama xigtid. Haddaa adigu Mareexaan isku malaysay, anaa kaa Mareexaansan maanta. Mareexaanna waa dad gob ah oo dulmiga nacab. Afarta xun ee qashinka ah ee ilmahooda cadaabaan qabiil malahana. Hadda runta kuu sheegaye, ma fahanteen? Qabiil ma lihidiin, qurun baad tihiin. Wax jirkiisa cunugu kasoo, wax jirkaa kasoo go-ay markaa dhibaataynaysa ee cadaabaysidna, adaaba dad ahaynba, dugaag baa tahay, dugaag. Sulaakha, I love you, soo dhawo. Dugaag baa tahay, anaa runta hadda kuu sheegaye. Wax jirkaa kasoo go-ay haddaa anigoo hana ah oo qaarad kale Yurub jooga, adigoo Australia joogto ama Canada joogto oo aan dagaal ama Maraykanka aan dagaal kula jiro, adaa dadnimadee kugu yar tahay. Dadka Mareexaana waa dad nasab ah oo dantooda la yaqaana. Maba tihid baaba aaminsanahay anigu. Qabiil dhan malihid, qashin baa tahay. Fartuun Jaamac, hawar macan, waa ku salaamay, soo dhawaaw. Waa mahadsantahay Axmed Bashiir. Warkayga si fiican buu idiin galay, cid aan u aabayeelaya ma jirto. Thank you. 100 Mareexaana aqaana isoo wacd oo igu tiraada informta ka hela. Anigu Cawdaq maan jooga, yaa ii soo saaray wiilka laan dheera naagta inta ka baxday cunugeeda Muqdisho ku aamin weysa, tirada naagtaasay tuhana Muqdisho reerka Muqdishona anaa iskale, Cabud Waaqna anaa iskale. Adiga intaa baxday ilmihii Cabud Waaq soo kama soo saarin, adoo indhahaada shanta ah oo Cabud Waaq dhex taagan oo naag Mareexaan isku sheegaysid, soo cunugaaga intaan kaala soo dhexbaxay sifaarad ma u geey? Soomaalina markhaati bay ka tahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Maantana Maraykanka ma jooga Cabdulaahi, alxamdulilah, alshukrulilah. Marka ani ayaa Mareexaansan, naag Mareexaan oo laan dheer. Horta qabiil hadaa la dhahaa igama qabiil badnidiin. Qabiil hadaa la dhahaa naaga iga gobsan, cid walbo Soomaaliya ahay, qabiil walbo Soomaaliya aniga ahay. Qabiil horta halkaa ii dhiga. Sulaakha maamiin aan ku sii cadday boola maamiin, soo dhawaaw. Qabiilka halkaa iga dhiga. Waxaa ii soo haray maamada joogto Australia, si fiican ii dhegaysa. Qoraalkii saakay, Nasteexa waa ku salaama xabiibtii. Qoraalkii saakay aan soo qoray intaa saldhigga wacday, qofkaa wacdaay soo wacay, qofkaa adiga wacday markaa adiga wacaysay qadkaan ugu jiray saldhigga markii aad ay galayeen wiilasha oo wiilkaaga xabsiga ku jira. Khaladkaa samaysa Soomaali markhaati baan ugu dhigay, waana sheegayaa. Markhaati ka noqdo 207 qof, waxaa igu daawanaysa 16 qof. Markhaati ka noqda Soomaali Maxamedey. Markhaati ha laga noqdo, dhegihiinana kala furto. Jamaala soo dhawo xabiibtii, macmacaan kusi, I love you, ii soo dhawaaw. Dadka Soomaaliya 230 qof ay ugu daawan, dhegihiina, dhegihiina, dhegihiina kala furto, dhegihiina si fiican u kala furto. Maanta wiilka waa u tagtay xabsigaa ugu tagtay, nimanaa u dirtay. He's Australian citizen. Meesha aad joogtidna waa hayaa, adresskaagaan saa u hayaa, sasaan adresskaaga u hayaa. Australia caawa ma seexanaya, booliiska Perthaan wacaya.
Ilaahu haddaan seexda waagaa idiin baryaa Australia, wax yar kadib waagaa barye. 9 in the markii 9 la gaaro, 10 markii la gaaro, waa idiin wacayaa booliiska and I will record everything aan halkan ka sheegaana. Cajarka waa u dirayaa booliiska. Wax aa iga qaadi karto tama jiro. Waana ayaan darre cun qoraalkii saake aan soo qoray, qoraalkii saake aan soo qoray inaad baxdid ood wiilka xabsiga ugu tagtid oo ugu hanjabtid. Codka waa kana, waa idiin shidaa, dhegaysta. Wiilka yar, hooyaday ma aha, hooyaday ma aha, hooyaday ma ahu taagan yahay, because dhibaatada dhan adig islaamaha Soomaaliya idinka inka shidan tahay, idinka inka shidanta islaamihiina Soomaaliyeed. Intaad ilmaha celisaan oo wax qaribtaana waxay leedahay odiga wax saaraysiin aabooyinka. Aabbaha Soomaaliyeed oo guriga martida ka ah waa ii dambaysa gadaalanka karbaasha. Dhagaysta codkan, codkan ila dhagaysto.
Halo, Abba. Asalaamu calaykum. Sata. Maxamed waa wiilka Cali uu soo wacaya. Abba wuxuu ku dhahay maanta ciidiisa u imaaday abtiyaashiisa oo Facebook la soo geliyey oo gabar soo gelisay hooyada. Wuxuu maxay hooyadiis wacay wax walbo. Wuxuu
Ma la maqlaa? Clear ma loo maqlaa mise hal baan kugu shidaa?
To deliver a message to you. So he told me to tell you, please take his mom down. His mom had nothing to do with that. He never told you. Hooyadiisa wax ku samaysay.
Ma clear ma u maqashay mise hal baan kugu shidaa? Hal hal baan kugu shidaa. Markaana idiin sheegaa marka codka shucaac baa ku jira. I can understand it. Wait. Wuxuu dhahay hana waxaan ahay hebel oo wiilka xabsiga ku jira oo ay soo wacay. Wuxuu igu dhahay maanta abtigay oo boolisa stationka igugu imaaday. Wuxuu dhahay maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Wuxuu dhahay abtigay oo boolisa igaga imaaday, igugu imaaday xabsiga. Wuxuu dhahay waxa qoraalka maanta Facebooka lagu soo qoray waa maxay? Islaantii qoraalka intay aragtay waxay wacday walaalkeed. Ninka aa wacday magaciisa haya saddexaad, booliiskuna ka shaqeeya. Kuwii shalay ii soo daayay wiilkana ma aragteen? Ayagana waxay ahay ilma adeerada. Wiilkaaga xabsi ku jira, adna Australia ii seexanaysaa miya? Warka iish hay soo wicin, don't call me. Wiilkaasna hadduu caawa dhinta, Soomaaliyay markhaati ka noqdo, Soomaaliyay muslinow markhaati ka noqdo. Wiilkaas caawa hadduu dhinta, adiguna waad u xiran tahay booliiska Batha. Hadda waca waaga as waaba gudbiya anu informationkaaga. I already aniga waan I already waan diray. Farxiyo Sheekh waa ku salaamay, soo dhowo. Aniga informationkaaga waan gudbiyay, long time waan gudbiyay, ma fahantay? Waan gudbiyay informationkaaga. Australia ka carar laheeda, Soomaaliya u carar laheeda, aday kuu taallaa. Suga, codadka wiilka kow ila soo xiriira, waxana idin shidaa. Telefoonkayga inaan damiyo oo aan shida waayo, ii suga. Maskiinka Cali xabsigaa ku hubsatayna ayaa Deeqa ma aheeno eedo Deeqo, habri Deeqo, walaashay baa tahay. Anaaba kaa weyn baa laga yaabaa, ilaan 44 sana buuxin rabaa inaan 30 sano ku dhasho. Wiilkaaga waaba iga yar tahay, walaasha iga yar baaba tahay. Maamo waa ku dhali karaa, anaaba ayeeya ku ah adiga wax dhalay. Wiilka xabsigaa kusoo xirtay ka waran? Wiilka taariikhdiisa in kaga shekeyn intuu telefoonka ii furmay. Wiilkaa naagtan way celise. Wiilkaa naagtan intay celisay ayuu Fatxi waa ku salaamay. Abay, muraayadana lagaa arkaa, muraayadana gidinaa. Sugan sokan, muraayadan idina meesha iga qaadi kartaa. Suga, dadkayga guriga ila jooga. Hana dulmiga soo fog, waa soo fogaa nihaalay. Intaan soo fogo aan soo fogaayaa, weliba fogaaw ma ihina, waa soo bakdhabaa, waa soo hurgufaa. Reewaaberiga waxay dhahan waa soo hurgufa. Iska daa kan caadi waa soo hurgufa, waa soo hurgufa, waa soo hurgufa, saasa usoo hurgufaya. Inta dulmiga aniga Cid aan u aabayeela ma laha. Kii la dhasho wax samey waa soo horgufaani. Markii koobana koomba ku jiraan idin hayaa. Wiilkan Australia laga celiyey, wuu baxay, wuu shaqaystay, gym Cabudwaaq ku ah ku lahaa. Waa aabihiis iyo hooyadii, waa ku soconaa Zuhur. Hooyadii iyo aabihii waa Mareexaan iska dhal ah, waa reer Xuseen Siyaad, mise waa Siyaad Xuseen ii saxa. Reer Xuseen Siyaad Xuseen maaho, waa reer iska dhal, waa wiilka, waa reer Siyaad Xuseen. Wiilka aa celisida Australia aa ka celisida, gym wuu furtaye, gymkiisu ka shaqaysanaya, nabad buu ku joogaye, gabar baa uu ku lagu is aroosaane. Sababta ah inta loo baxay gymkiisa qardam loo siistay, hantidiisa loo dhacay, asaga xabsiga looga dhigay. Halay sheego, halay sheega naagta Mareexaanka ah, reer Siyaad Xuseen, Xuseen Siyaad Xuseen, waa mahadsantihiin. Reer Siyaad Xuseen, ma iga soo garbixi kartin wiilka yar? Miyaadan Islaam ahayn ayaa? Miyaadan Muslim ahayn? Reerka dhamooda xume, afarta kula joogto oo lacagta aasiisid oo Cabudwaaq kuu joogto oo shilimaadka kaa qaataan, wiilka xabsiga ay ku sabab wiilka saa u dishay arag, silacay saxarinta wiilka u gashay, saa u gasheen arka. Markaad dilaysiin intaa ka qaadan gymkiisa, naagtiisoo fool ah oo ilmaha qurbaha ku dhashtay, cunuga ugu horey wax weyn bay la tahay. Xabsiga iga soo wuxuu dhahay, eedooy, cunugayga ugu horey waaye, wuu dhala naag, gabadhayda waa ii dhashay, I have never seen. Xabsiga ku jiraa maanta, xabsiga Cabudwaaq uu ku jiraa. Adeeradiisna waa idaawanaysiin, abtiyaashiisna waa idaawanaysiin. Waa iga wallaahi oo bilaahi oo tale, cunuga haddii la waayo oo wax ku dhacaan, iyadaa dhashay, maxay u dhali weyse Sihaam? Hadday cunuga wax ku dhacaan ama ay dhibaato gaarta, idink aday kaa shidanta. Naagta Australia joogta, baasiboorkaaga halkaasuu ku jiraa, sharcigaaga hayaa, adresskaaga hayaa, informationkaaga dhanan hayaa. Wanaagga asxaanka waa inkaga daray. Shan Soomaali haddaysan sharciga Soomaalida cabsi wax ku leedihiin, you will see islaan yahay, you will see. Bal naag haddaa tay cunuga qoraalka saaka aan qoray waxaad u dirtay booliiska walaalka ahaa maho. Bal haddana casharka anaaba kuu soo fariistay. Deeqa Maxamed Faaraxa lagu dhahaa, naag Mareexaan baa tahay, waxaad degan tahay ii sheeg, Perth, Australia degan tahay. Anaa hadda kuu sheegaaye, iswaali laheeda ama iska dayn lahaa. Raaqiya, iga daa, ha habaarna, u duceey. Aday kaa shidan tahay, diidi laheeda ama dayn laheeda cunugaasayto. Bal waxaa ku dhacan caawa hadda wa hadda anaa Australia waa iga daa, wa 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 xabsiga wa wiilkaas intaa wacdid xabsiga daqiiq daqiiqad daqiiq daqiiqada laga soo dhex wacdaa. Ka shakay soo kama laan dheeraysani, sokon sokona ula socda xabsigaas waxaa ka dhaca daqiiqad daqiiqad. Marka aniga adigaa kaama, aniga adigaa Mareexaan, anaa naag Mareexaan oo laandheera oo banaanka degta ahna ayaa. Wiilka abtiga markaa booliiska ugu diraysay xabsigaa lagaga soo dhex, codkaas lagaga soo dhex duubay, waa wada maqlayseen. In la igu dhahay cunugii booliisa saaka u timaaday, hooyaday ma uu dhahay, please and please Facebooka ka saar, waaba kuu soo fariistay. Wixii ka saar la igu dhahay kama saaran, waaba kuu soo fariistay. Xaa qaadi karta cunugaasna jug ha gaarta ama cunugaas ha la waaya, cunugaas ha la waayo, ha la waayo cunuga. Soomaaliya markhaati ka noqdo. Zuhura, thank you. Cunugaas ha la waayo aan ku dhani. Cabdi waa ku salaam, wacalaykum assalaam. Cunuga Soomaaliyay markhaati ka noqdo, Ilaahay wuu joogaa. Bal cunugaas waxa ku dhacaan ama cunugaas ha la waayo. Waa xiray cunuga, iyadaa xirtay cunuga inta la qabtay, la dilay, la garaacay, baasiboorkana waa ka gubteen, baasiboorkana waa ka gubteen. Muna waa la yaabay, aamus, meeshaan ku yaabnaan fadhinaa. Zakaria, thank you. Ilmaha Soomaalida hoog iba ay ku jiraan. Waxaan hayaa 15 caruur oo Mareexaan ah oo aan ka soo saaray Cabudwaaq iyo banaankeeda. Maxaa iga qaadi kartiin? 15-aa dhashanaan soo saaray. 15 kids baan gacanta ku haya oo Mareexaan ah. 15 kids haya oo Mareexaan ah, kulli wada Mareexaan ah.
Haddaad idinka qabiil maskaxda ka galay, anaa ila dhashay, anaa naag Mareexaan, anaa naag Soomaaliyeed ah. Silaca iyo hoogay ba'aan ka 15 caruura meel ku haystaa oo Soomaali maali meel ka jooga, meelna sifaarad bay kusii socdaan. Maxaa iga qaadi kartiin? Waa caruura idinka wada dhasheen. Baxa Cabud waa ka dega ama ha ka degina, ama Cabud waa huub dhigto tooriye iyo mindi iyo baxa hajiifo reeca aaway naagta lacagaa bixiya. Lacag walba aa bixisaan, wax walba aa bixisaan, Ilaahay weheshada waxba ma waaya. Ilaahay weheshada waxba ma waaya. Ilaahay weheshada waxba ma arka. Ma fahanteen? Ilaahay weheshada waxba ma waaya. Ilaahay weheshada waxba ma arka. Thank you, Muna. Ciyaalka Soomaalida lucky waa they have you. Thank you, Khalid. Wacalaykum assalaam. Thank you, darling. Soo dhawaaw. Orda waxaa idin wa ani qoraalkiina ma ka jawaabi kara amse dadka su-aalay soo saaray. Barnaamij baan usoo galay. Naagta meesha lacagaha bixinaysa ee Australia joogto, ee Canada joogto, ee Maraykan joogto, ee Yurub joogto, oo Mareexaanka oo 15-ka caruur gacmahooda aan ku hayo, oo maanta hub baxa baxa hub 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 intaa soo gadataan. Cabad Waaq waa 4 mitare, 4 mitar waaye. Baxa ilaalsada bal naag haddaa tihiin. Dulmiga ha dhaco. Dhibaato iyo nus waa Caasho. Suga, ilmaha meelaha kasoo saara idin watusiina. Sawirada waa soo geli qaar hadda idin watusiina. Suga, hooga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta ilmaha waa u qalqalinaysiin. Waa ilmaha loo qalqalinaya. Dhagaysta, waa kan cunuga maalinta kow ila soo xiriir. Waa kana, dhagaysto.
Man, I just got one of my friend's phone inside the prison. I was just making sure, did you land safely? Did you get back to Europe? I was just checking up on you. So get back to me on this number.
Hana adiga dadkooda u gare. Ma fahmin af Soomaaligaaga, Raxma. Af Soomaali badan baa soo qorta, soore ma akrin karo. Ilmaha saanaa u galaysiin, saanaa u wada galaysiin, silacan isa xariirtaan. Suga, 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 idinka inka shidanta suga. Anaa idin tusiinaya wax aan qarinaya caawo ma jirto, waa la isbaranayaa. Wax aan qarinay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Yeah, I already take it down. So wax aan qarinaya caawa ma jirto, ii suga. Wacalaykum assalaam. Amaalay, soo dhawow. Laandheere bannaan dege ayaa tahay karbaash. War waxaa Niciimo xabiibti, dadkan bahalo waaya, bahalo waaya, bahalo. Dhagaysto codkaan, dhag codkaan dhagaysto. Calaykum Cabd Cali, waan ku salaamay. Anigu safar baa ahaa, maantaan soo galay, aan imaaday in Finland. Drive license-kaaga waan hayaa. Marka caawa iska nasana, berri aroorti markaan kaco ayaan emailka sifaaradda Australia u diraya. Mujada warkaysi. Suga, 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 anaa war idin haya, ii suga.
Asalaamu calaykum sata. Walahi Maxamed waa wiilka Cali u soo hadda wuxuu dhahay maanta xilihiisa u imaaday teeshiisa oo dhahay hooyada maxaa waxaan Facebook la soo geliyay oo soo gelisay maxay wuxuu baas wuxuu santaa to give a message to you. So he told me to tell you, please take his mom down. His mom had nothing to do with that. He never told you. He said,
My mother, you didn't do. Nayaa adigaa samaysay, adigaana xabsiga u diray, adigaa intaa dirtay ninka walaalkaa xabsiga wiilka u diray. Adigaa intaa baxday qoraalkayga markaa artay wadnaha ku istaagay. Markaasaa Cabad Waaq wacday, walaalkaad wacday oo booliis ah. Waxaa ku tidhaahday, haa, u tag booliiska. Wiilka inta loo tagay xabsiga loogu tagay. Markhaati ka noqda Soomaali Maxamedey.
Markhaati ha laga noqdo cunuga xabsiga ku jira hadday wax gaaraan. Deeqa maal ahaa ya magaceed naagta qoraalkeed meelaan ku qor warqadaa ku qor is Deeqa Maxamed Faarax oo Mareexaan reer Siyaad ah, reer Siyaad Xuseen ah. Adiga ayaa sharciga Australia lagu soo hor istaajina cunugaas hadday wax gaaraan. Saaka waa wacday, waxaa tidhahday wac. Ma fahamtay? Aaday kaa shidantahay, gurigaaganay ka shidan tahay. Wanaagna waa diidda, ixtiraamna waa diidda, maho sharciga Australiana kala celina waa ani adiga aday kaa shidanta. Waxaa halkan inaan u mahad celiya aan rabaa, af Swedish waan ku hadlayaa, ha laga raa noqdo. Jag vill passa på att tacka jag vill Swedish baan rabaa inaan ku hadla, aamusan wax yar, hal daqiiqa. Hej, det här är Hanna. Jag vill passa på att tacka norska myndigheten. Tusen tack. Tack för stödet. Tack för jobb, för den jobbet ni har gjort. Jag vet inte hur ska jag tacka utan er. Jag skulle inte ens jobba. Tusen tack. Ni gör ett stor skillnad i mitt arbete. Tusen tack. Speciellt norska myndigheten. Tusen tack. Ja, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mahad gooni ah. Waa ku soconaa ikraanay dadka dulmiya, dadka dulmiya, dadka silciya, idinka inka shidan tahay, idinka inka shidan tahay. Idin dhe anigu hanaa lay dhahaa, ma fahanteen? Caruurtaada haddaa haysan weysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social service baa kuu haynaya. Caruurtaada haddaa inta ka wadid xabsi geysidna, waa soo saaraya. 15 caruur oo Mareexaan baa gacantayda ku jirto. 15 caruur oo Mareexaan baa gacantayda ku jirto. Iswaala maha iswaalina. Mashruuc ilmo Mareexaan bay soo qaadatay. Anaa naag Mareexaan, waxaa iga qaadi kartiin? Meelaha kama taga, ma iska daaya. Waxba iga qaadi weyseen, wax walbaa sheegteen. Laandheero banaan degaanaa ah mujada saa u qurux badanahay. Thank you, Naciimo. Soomaalinima wada xuma. Afarta meelaha ka qaylis yaa u joojinaya? Ma idinka horlin kugu soo joojiy mise haddaa idin joojinaya? Soomaalina hadda nabad bay noqonaysaa, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Cid loo aaba yeelaya iyo cid loo aaba yeelaya ma jirto. Naagta Ma Jeerteen oo Cumar Maxamuudka ah oo ii sheeg reer Khalafka ahna oo Birmingham degan, cunugaaga waan soo saaray, gacantaydu ku jiraa, buuna waana waraystay, waxaa iga qaaday. Londonna waa usoo socda, waa imaanaya. Adayna kaa shidantay, booliskan ku hor istaajinaya, cid loo joojinaya ma jirto. Dadka London degan oo meelaha ka calaynaya, everything waxaa soo qortaan halkaas screenshot. Dadka Soomaali, Ilaahay igama qaado. Dadka Soomaaliyeed, thank you. Wax walbo, wax walba oo aad soo gelisaan, dad baa screenshot iga soo qaado oo iisoo diro. Dadka Soomaaliyeed ee diamondka waxaan ku neefsado oo aan ku socdo, dadka Soomaaliyeed ee dahabka ee caruurtooda kasi mucaa idin siya, waa idin jeclahay. Laakiin kuwa dulmiga carruurta ku haa, idinka inka shidanta, guryaheena inka shidan tahay. Kuwa diamondka ah ee caruurtooda iyo gurigooda iyo ilmahooda wejiga si unuuraa ka qurux badan baa jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan u dhaho, jazaaka Allah khayr baan lay. Qofka cunug qofka ilma hagaaji wa iga amaan hela aniga, laakiin ilmaha silcina hana ka amaan helaysa. Runta hadda kuu sheegaa, ilmaha adiga aa dhasha aniga igama amaan helaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa. Horyaan usoo dhahay, ani idinkoo isku baaba'aynaa le, waxaan iskugu baaba'aynaana sharciga, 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 sharciga la isku baaba'aya aqaan ani. Mama anaa ree hebel ah, haa, anaa kana waa dhammaatay. Qabiil walba a gashaan baan galaa. Cunug yar oo Majeerteenka oo ammaanlaha ah oo aad ka celisay in Birmingham oo aad geysay maxaa lagu dhahaa, Gaalkacyo banaankeeda, Buurti lamaan lahaa, Buurti lamaan lahaa, Gaalkacyo banaankeeda baadiyaha ah aan ka soo saaray, yaa ka soo saaray? Laan dheeraan ahay nayaa. Markuu Garow maraay, Garow markuu maraay ayaad qabatay, waad xirtay, waa ka soo saaray. Haddana Garow maanta wuxuu ii joogaa, Ethiopia joogaa. Maxaa ka qaadi kartaa? Sifaarad buu gacanta ugu jiraa. Soo laandheere miihi ja? Sifaaradda Hollandis waaye, citizen Hollandis waaye. Waa Hollandis. He's returning back to UK. Adoo Birmingham joogto London kasoo degayaa, maxaa ka qaadi kartaa?
Iswaali laheed ama iska daayin laheed aday kuu taallaa. Aniga waxba igama qaadaysaan. Waashta. Thank you, Nihal. Ma fahanteen? Muna waa ogahay, Muna waa ogahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan hay ilmaha 15-ka. U sheeg amaalay, naag Mareexaan ah oo reer diini ah oo reer dalal baan ahay, waxaa iga qaadi kartiin? 15-ka Mareexaan ilmahan anaa gacanteyda ku hay. Waalan laheedeena ama iska daayin laheedeena ama u taga laheedeena dadka baraha bulshada ka qayli oo qabiiladiina ah. Naag Soomaaliyeedaan ahay, qabiilna ma qabo. Ilmaha Mareexaan anaa dhalay, bilaa ambar la-aan baa kasoo saar. Ka waran 15 kids, 15 kids, 15 kids ah idinka aad dhasheen ayaan ka warrahayaa. Soo laandheere miihi? Ilaa hadda waa la-dihiin. Yaan kaga dacwoonaa? Yaa dhalay? Yaa waaya? Maxaa ku samaynaa? Qabiilka waa ku wareeraysa. Walaa naag Soomaaliyeeda ahay. Qabiilkaygan hore baa inkugu sheeg, laandheere jareer weyn baan ahay. Orda Dalxa adeerkee Dalxa u dacwooda. Jawho anna waxaan degnaa waa beri, reerkayga dhan waa beri bay degan yihiin. Orda taga. Naag laandheero jareer weyn baan ahay oo Galmudug degta. Cabad Waaqna Galmuduga waa ku taallaa. Abaay macaan, soo soco, calafkaaga lay cunaysaa. Igu halay Naciimo, ilmaha inaan badbaadiyo, sweetheart. Galmudug naag naagre Galmudug baa waxba maxay igu khasaarino. Mareexaanaa ahay, Galmudugaan degaa. Cabad Waaq Galmudug soo kuma taalo? Waxaa iga qaadi karti maha unukaa iskale, Cabad Waaqan unukaa iskale. Deeqo 15 kids ahaya xabiibtii, waa ku raaxaysanaa. 15 caruur Mareexaan baa hayaa. Amaalay, maxaa la dhahaa, naagta waa Majeerteen doofaarta iyadana. Waxba iswaala ama iska daaya. Markhaatina ay if you support hana like Sara. Thank you, Naciimo. Iswaala ama iska daaya ama jinni isku rida ama isku ama iswaala. Thank you, Fortune. Ilmaha intaa silcisaan haddaan inkaga aamusa naagma ihi kamaa in la dulmarayaa. Thank you, Fawziya. Waxay tirahda naagtii ilmaheeda daryeela weysay waa loo daryeelaa xabiibtii. Intaa Muna Naciima soo dhawaaw. Intaa dhashay ma haddana ka seexanaysa? Ka seexa, ka seexa. Filana, filana, filana waa meel lagu hogo, lagu silcay. Waa usoo laabanaa. Alxamdulilah, shirka u dhamaadina maanta, sawirada shirka u imaadina saddexda beri. Alxamdulilah, alshukurlah, beautiful bay iguga soo dhammaaday. Waana soo laabanaa, howlo badan baa ii yeela. Shaqa hadday bilaabatay iyo safar iyo Yurub iyo socod. Ma fahanteen? Caruurta Soomaaliyeed markhaati ka noqda. Naagta Deeqa la dhahayo Australia degan. Australia meeqaa saacotay? Haddanba booliiska waca. Saacadda Australia ii sheega. Filan waa lagu hooga, laguma noolo Filan. Filan hoog, Filan waxay u baahantay in la imaado, la fariisto, dowladaha lala fariisto, wax la qabto. Ma ogi la iska warrama. Filan micno ma samaynaysa. I will come back. Haddana waa la soo fariistay, 3 days oo shir ii socday, wuuna soconaya. Next time waa imaanaya. Filan waa Allaha u naxariista, Allaha u nax lagama hadli kara Filan. Mar kalaan ka hadlaya. Mareexan ay ka ahaayeen caruurta maanaa ku kala aqaano, meel balistiaan ku qoray. Qaar waa ii sheeg, waa reer Diini, reer Dalal, qaar waa reer Siyaad, qaar waa ii maanaha wax ma xasuusto ani qabiilada Soomaaliyeed maan ku aqaana. Ma fahanteen? Australia 4 in the morning bay u tahay, waa ogahay. Australia 4 in the morning bay u tahay. Markhaati ha laga noqdo Soomaali Maxamedey.
Naagti qoraalkii aan soo qoray saakay cunuga xabsiga ugu dirtay, wiilkaas hadduu wax gaaraan aan ragga xabsiga jooga ani maa oga inaa wiilka diraysay. Codka waa maqasheen, waa laysoo diray. Gabdhaha reer Shira oo xabsiga ka shaqeey, waa mahadsantihiin. Reer Shira mooy waxa laga yahay gabdhaha waa reer Shira. Reer Shira cid ay ka yihiin ma garanaya aniga. Mareexaan miyaa reer Shira? Horta ii jilciya. Mareexaan reer Shira maa shiro? Niciima igu hadlay. Igu hadlay shaqadayda intaan wato. Igu hadlay Riyaana. Ii sheeg reer Shira cid lahaa maa jirta? Gabdhaha iyo wiilasha ila shaqeeya Cawdaq jooga waxay igu dhahan reer Shiraan ahna. Yaa tihi markaan ku dhaxay reer Shira waa iska qaataan. Reer Shira yaa kasii tihiin? Mareexaan ma sii weydiinino qof uu ku caawinaya. Waa la yaaban yahay, inta la yaabaa la yaaban yahay. Iyadana Australia joogtaa, iyadoo 300 oo kiilo Canada joogtaa. Riyaad waa Riyaad walaalay macaanay. Maxaan fashilaa? Fashilkan joojina. Maxay gabdhaha iga xigtaa? Gabdhahan ay la dhashteen hana walaalaheed waa inayba ii shaqeeyaanbe. Iswaalaheedana ama daawaheeda ani Cabud Waaq anay ii xiranta. Isbaara isbaara maqli jirteen? Cabud Waaq anaa iskale. Mid baa qoraalkiisa akrinaa, wuxuu iisoo qoray. Mid baa wuxuu iisoo qoray commentkiisa: isbaarada rasmigeeda qurbaha ka jirta waalidiinta hana waaye. Cabud Waaqana ii xiranta. Soo laandheere ma ihi. Uu naag Mareexaan ah oo reer diini ah oo reer dalal ah iyo Cabdi Abshir maa la lahaa. Thank you, iisoo saxa. Intaasna hilmaamka waa shaqada iga badan, ha ila yaabina. Isbaaradan goofta unukaa iskale. Goofta maxaa lagu dhahaa? Cabud Waaqanaa naag Mareexaan oo reer diini oo reer dalal ah, waxaa iga qaadi kartaa. Hana shaqadii dowladda Soomaali ka seexatay baad haysa, bro. Thank you. Hana hadda iskuulkii ayaa la furay 2 isbuucyo oo way cabsanayaan. Ma waalan tahay? Anaa naag Mareexaan laandheere iga dheh. Anaa naag Mareexaan oo laandheere, waxaa iga qaadi kartiin? Naag iga Mareexaansan ma jirto. Shempa igu hadlay waxaas. Zulu, wacalaykum assalaam. I miss you too, xabiibtii, soo dhawow. Marka islaanta Deeqa la dhahaayo hawr Fartun waa reer Shira. Qabiil lama dhaho, ma jiro. Shirdoon miya? Ma garanayo. Iisuga, iisuga. Dadka xanuunsanaay baa albaabada naga xirayaa. Naama Mareexaan baa waxaan kuu moodayay Sacad. Waa ahay Habargida Sacad ma waan ahay. Haddaan kasoo baxay. Maxaa dhace? Maalin bicid ma laqabo, mala noqon karo miya? Idinka hadaa hal meel isku soo xirteen. Aniga Habargidir Sacadaa ahay, Mareexaanna haddaa noqday. Waxaa iga qaadi kartaa marka? Soo inkama laan dheeraysan. Idinka hal qol weligiin iskaga jira. Aniga weligii qol layguma soo xirin. Waa laysoo daysa daysan baa laygu dhahaa. Saan meelaha ululaaya u qurux badanahan, meelaha qabiiladan u kala galaa. Thank you, Ubaxaashi, thank you. Naama waxay tirahda maree Habargidir Sacad waaba ahay oo ku malaynaya kula naa Habargidir Sacadaa ahay. Walaa cidda aan ka dhashtay Habargidir Sacad dee khalad gala, anigu waa soo waraa. Do I care? Aniga qabiilna kala jeclaa u malaysay aniga. Albinta Soomaaliya raaxaa i sheegtay, Albintu Soomaaliya. Marka waxaan u sheegayaa hana 30 qabiil waaye, 30 qabiil. War kulligiin anaa idin xukuma, kulligiin, kulligiin, kulligiin anaa kala. Naag iga laandheeraysan oo Soomaali ah maba jirtaba. Cabud Waaq anaa iskale. Naciima, waa ku salaama xabiibtii, soo dhawo. Cabud Waaq anaa ilmaha kasoo saartay. Haye, Way wada waxay tidhaahdeen, "Ah, Majeerteen baan ahayo, Cumar Maxamuud ahayo, reer Khalaf baan ahayo. Haye, ilmahaygana waa Majeerteen oo ammaano Burtilaan geysanaya." Warkaysii qardam soo kama soo saarin ayaa albintu. Mafahanti naa iga laan dheerisin ma laha. Ma fahanteen? Wax aa iga qaadi kartiina iyo wax Ilaahay abuurtayna ma jirto. Markhaatina ka noqdo naagta Deeqa la dhahay adaan kuu soo galay eedo dhagahaga kala fur. Waa iga wallaahi oo waa iga bilaahi, waa iga tallaahi. Australia ilaa laga soo jeeda agula soo jeedaya. Recordkaaga, informationkaaga jaa waa gudbiyey, sifaarad baan u gudbiyey, laakiin I will go to the direct to the police. Waxay iisoo qortay ahana macaanto naagaha waa badan yihiin. Ahey, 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 warkaysii naagta Mareexaan oo Birmingham labada gabdhood ka waday oo Nairobi ku silcinaysa. Abbaayo macaaney, ilmaha iska soo celi, ilmaha, ilmaha. Thank you, Cabdiweli Laandheero banaan jiifa. Cabdiweli walaashiisa waxaa iga qaadi kartaa. Cabdiweli walaashiisa, qofkii markaa wareertid wiilkaas u taga, hana walaasha iga cisha ku dheh. Ani qof walbo Soomaali 220 qof aa igu daawan, kulligan walaalahay baa tihiin. Cid goona anigu ma aqaana. Rayxan maan lahaa. Det där är väldigt, väldigt intressant fråga och tyvärr jag kan inte svara det. Det är det som gör mig irriterad, det är det som gör mig alltså sinnessjukt waa markaa u fikirtid. Det är omöjligt att förstå cunuga adiga dhashay, raalli noqda Swedish ku hadla. Waxaa cunuga adiga dhashay intaa xabsi geysid ka warrama. Maxamed Cabdi waa ku salaam, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Naagta Birmingham joogta markhaati ka noqdo, informationkaaga laysoo gudbiyey. Waxaan hayaa ilmihii iskoolka ah kusoo qortay, ilmaha baasiboorada, gabdhaha intaa soo gudday soo silcisay aa Nairobi gudniin. Aniga waaba khaladayba, ma fahantay? Dhimaba lahaba wix waaba khaladayba. Ilaahay cafis ha ka weydiiso, laakiin silaca ay kusii jiraan aa wax walba igu sii diran. Intaa gudday oo aa silcisay aa haddana sii silcinaysa gabdhihii aa booyaase ku yihiin, South Sea degan yihiin. Alla maxaa South Sea lagu hoogo, lagu bo'o, lagu silcay? Good question, Deeqo. Why waa la yaaban yahay, Deeqo? Because Deeqo xabiibtii, adiga fit baa tahay, hooyo wax dareemi baa tahay, hooyo fiican baa tahay. Cunugaaga wax xumaata maadan ku samayseen, laakiin dhibaatada jirtaa waxay dadka Soomaaliya maryaa la wada xiran yahay. Waxaa la leeyahay reer hebel baa dhaleen, waa xanuunsanta laguma dhahay. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, ragga Soomaaliyeed imaqlaya, ragga Soomaaliyeed ee imaqlaya ee dhagihiina ii fura, please and please, naagtaa guursanaysiin OTM maa tirahdiin? OTM maheno ITM MOT MOT ga mariya. Raali noqdo, anigu Ingiriis garan maaye. Annaga scan baa la dhahaa, scan, scan mariya. Naagahaanayta wada waalo waa laydin wada qarnaa, maryahay wada xiran yihiin, waa caafimaad qabanaa lagu caafimaad ma qabto. Ilmahaaga xabsi bay ku dambeynayaan. Generationkii 20 jirka ayaa hoogoo ba'ay, kuwa dambana ma doonay. 20 sano hadda kadib waxaan rabaa inaan nasto oonan xabsi ilmo ka soo saarin, hadduu Ilaahay caafimaad cimri dheer isiiya. So yaha idinka istaajin kartid nimankiina Soomaaliyeed, naagtaa guursanaysiin naga fiiriya ragow. Ilaahay haddaa taqanin, tan hooyada kuu noqonaysa mashiinta askaanka dhakhtarka gay, psychology gay, soo baar maskaxiya fit inay tahay, because we never know it. Gaaladan wadamadan aanshow dadkooda xanuunsan meel bay ugu jiraan, cirbadaa lagu mudaa. Save Somali Children's Organization, cirbadaa lagu mudaa, ma fahanteen? Cirbadaa lagu mudmudaa, meelay ku xaraysan yihiin. Laakiin abaa-iisha Caasha Dheera, Suleekha Ilka Darab, Zahrawaalo, Batuulo buufis qabto, Aamina Sheectara, Raxma Rafaad u soo joog, Leyla Silac ku noolaaw, ahey, Deeqa dembi ku jirta. Ma war caafimaad mee qaba? Waxaasoo naagoo magac qabaan iskaana la marna. Maxamed, naagahana iskaan iga mari, iga mari naagaha iskaan. Ha, iskaan iga mariya. Ujoog hana silac ujoogay isoo qortay. Haa, silacay saxar waa u jooga oo soo taaganahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan la dhiilgaraynaya haddaa artaan soo 15 caruur oo Mareexaana hal mar soo saaray. 50 Mareexaan kiirisa meel ka soo saartay. Oho, ma soo saaran karta laandheero mata saas ayaa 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 laandheera, laandheeraha meesha degan waa anigu. Marka waxaan idin leeyahay markhaati ka noqdo, markhaati ha laga noqdo. Funny, wallahi I'm not funny, I'm telling the truth. Nimanka Soomaaliyeed, naagahan xanuunsan, Ikraan, I miss you too. Naagahan xanuunsan oo dawooyinka qaata ee guryaha ku jiro ee xijaabyada wada xiran, walaalayaalow, ha aroosina, iska baara. Waa iga dardaaran. Naagta ilmaha ka dhalaysid iska baar. Wallaahi hana waa qoslay. Amaan Ismaaciilay aan ku siiye. Deeqo, meeqa caruur? Bismillaahi. Naagta Ireland joogtana soo saar gabadhaada, maxkamad baa kugu socota. Naayaa, soo saar gabadhaada. Waxay qabatay ma la arkay? Muuse Qolaad followda doonaya. Ma ku fahmay mulkina ayaa afree waqooyi khaldan baad soo qoraysaa, ka carar meesha. Ma fahanteen? Naagahana war nimanka Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad aroosaysiin, walaalayaalow, naga fiiriya qashimada.